Dadku waxay kugu xukmin doonaan natiijada aad soo saartid. Haylaabin dhallinyarada meesha timid hadda waa aragnay, halihii yaraa ay soo saareen already sacbay kasbadeen. Ka weyn hadday soo saaraanna lacagay kasban doonaan, hadday kusii daraanna magacay heli doonaan. Dadku waxay kugu xukmin doonaan by the results oo aad soo saartid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisaas maaha. Ilaahay si kaluu kuu fiirin doonaa. Waa inaad ku xisaabtaa marka nolosha, lifeka missionkiisa maxaa ka rabtaa? Ma waxaad rabtaa in lagu yidhaahdo multi millionaire, multi billionaire, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, guddoomiyihii, wamaa ilaa dalik? Haddaad saas tahay, nin adduunyaa tahay intaad ku egta. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu fiirinayaa dhinac kale oo ah muxuu ku dadaalay, ma aha muxuu ku guulaystay ma aha. Yani waxyaabaha cajiibkoo naga hoos baxa waxaa ka mid a naxariista Alla subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a hebel muxuu ku guulaystay haddiina lagu xukmin lahaa mashaakilay ba ahaan lahayd, laakiin Ilaahay wuxuu nagu abaalmarin doonaa muxuu ku dadaalay. Haba fashilma hadduu doono, xataa hadduu fashilmay waa la abaalmarina. Isagoo dadaalaya ayuu waxba aanan helin uu halkaas ku dhacay, dadaalkiisaa la fiirin doonaa. Marka wa anna sacyahu ayaa la dhahay, laakiin haddii la dhihi lahaa wa anna risaltahu, yani naxariista Allay ka mid tahay. Walidaalika iska hubi waxa aad nolosha aad ku dadaalaysid, waxa aad daba taagan tahay muxuu yahay. Yaynan kaa noqonin istustus, yuunan kaa noqonin kumeel gaar.